Waa tahay, akhyaarta qiimaha badan, waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere oo toosna idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog ee Muqdisho ayaad la socoteen. Markana guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo saaray warqad qoraal ah oo u diray qareenada u doodayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xafiiska xeer ilaalinta, si dacwadii loo haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maxkamadda gobolka Banaadir horey go-aan uga gaartay dib loo furo. Waxaana warqadda xafiiska guddoomiyaha ka soo baxday lagu sheegay in 27-da oo beri ku beegan lagu ballansan yahay. Haddaba maxay tahay arrimahan waxaa keenay in hadda dacwada dib loogu noqdo iyo maxkamadda racfaankuna ay qaadato? Waxaan arrimahan kala sheekeysanaynaa sharciyaqaan Daahir Maxamed Cali Daahir Carab oo ah abukaate, islamarkaana arrimahan si aad ah ula socday. Abukaate Daahir Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere. Su-aasha ugu horreysaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, racfaanku muxuu yahay hadda mar haddii maxkamadda ay horey go-aan arrintan iga soo saartay?
Aada umahadsan tahay Goobjoog, waa mahadsantihiin. Marka ugu horeyso waxaa muhiima in la fahmo garsoorka ama maxkamaduhu waxay leeyihiin saddex darajay leeyihiin. Darajada koowaad oo ah maxkamadda ugu horeyso ee dacwaddu ay ka bilaabato, darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanka, iyo darajada saddexaad oo ah maxkamadda sare.
Waan kartay.
Maxkamadda darajada koowaad go-aankaas waxaa soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda darajada koowaad. Xafiiska xeer ilaalinta kuma qancin go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, sidaane waxay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ah maxkamadda derajada labaad ee ah in racfaan looga qaato go-aanada ay soo saarto maxkamadda derajada koowaad. Sida aan ognahay, garsoorka waxaa lagu aaminay waxyaabo badan oo aada muhiim u ah lana xiriiro xuquuqda dadka, sida nafta, xurriyadda, hantida iyo danta guud ee ummadda. Sidaas oo kale dadka lagu garsoorka lagu aaminay arrimahaas ayaga ah waxaa ka shaqeeyo dad bini aadan ah. Waxaa suurtagal ah inay qaladaad ka dhacaan. Qaladaadkaas marka si loo saxo ayaa waxaa loo sameeyey saddex darajo garsoorkii laga dhigay oo kala sarreeyo. Darajada koowaad haddii cidi ku qanci weyso, ama ha noqdo eedeysanaha kiiskaan oo kale markaan kasoo qaadno, ama ha noqdo eedeysanaha ama xeer ilaalinta, waxaa u furan inuu racfaan ka qaato oo uu aado maxkamadda ka sarreyso ee ah maxkamadda racfaanka. Marka kiiskan waxaa muuqato xafiiska xeer ilaalintu inay racfaan ka qaadatay, isla markaane uu ka faa'iideystay xuquuqdii oo sharcigu siiyey haddii uusan ku qancin xukunkii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad oo ah maxkamadda gobolka Banaadir, sidaana racfaan ku qaatay maxkamadda racfaanka.
Marka maxkamadda gobolka Banaadir qoraalka qaraarkii soo saartay inaan racfaan la qaadan karin ku jirta, haddana racfaana la qaatay, xoogaa isdiidaa meeshaas ku jira.
Qaraarka qoraalka ah ee maxkamadda racfaanku maxkamadda gobolku ay soo saartay, qaraarka qoraalka ah ee maxkamadda gobolku ay soo saartay, aniga ogaanteyda kuma jirto racfaan lama qaadan karo. Laakiin guddoomiyihii maalintii uu ku dhawaaqayay xukunka ee go-aanka uu ku dhawaaqayay ayuu wuxuu yihi racfaan lama qaadan karo. Hadda marka maxkamadda racfaanka ayaa go-aamin doonto in racfaan laga qaadan karaayey go-aankii maxkamadda gobolka iyo inaan racfaan laga qaadan karin. Racfaan ma la qaadan karaa oo go-aanka ay soo saartay maxkamadda gobolka mase racfaan lagama qaadan karo? Waa arrin u taallo maxkamadda racfaanka oo ay tahay inay ayadu ay ka jawaabto.
Marka Maxay kula tahay marka adu berri in waxa dhacay maxay noqonayaan?
Dabcan maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay go-aan. Go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir marka aada fiiriso dhammaantiis wuxuu la xiriiraa hanaankii siyaasiga loo soo qabtay iyo soo xiristiisa iyo guriga gelitaankiisa, arrimahaasoo dhan in loo gafay. Go-aankii sidaa darteed waxay sii daysay siyaasigii, waxaana la yidhi waa la sii daayey, xorriyaddiisana waa loo soo celiyey. Maxkamadda racfaanka ayaa xeerlaalintu racfaan u qaadatay. Maxkamadda racfaanka marka ugu koowaad, kolley kiiska maxkamaddu yaallaa, maxkamadda ayadaa go-aan gaari doonto. Go-aankii maxkamaddu gaari laheeday lama sheegi karaa deertaan, laakiin haddii aan dhinaca sharciga aan fiirino, annaga waxaan ka hadlaynaa waa dhinaca sharciga aan ka hadlaynaa.
Wax u furnaan kara laakiin.
Maxkamaddu go-aankay gaari lahayd beritoole annagu ma ogin, mana ka hadli karno. Kiiskaas maxkamaddu yaallaa, garsoorayaashaas iyo qaaliyaasha maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa ka hadli karo ama go-aan gaari karo, laakiin dhinaca sharciga markaan fiirino.
Laakiin maxay sameynayaan berri? Yey arkayaan?
Maxkamadda racfaanka waxaa waaye marka ugu koowaad waa inay eegto, marka hore waa inay eegto qaraarkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, racfaan ma ka furnay mase kama furnayn, in eegto waa marka ugu horeyso.
Yee la eegay marka? Iyadoo kaligeeda eegaysa mise?
Dabcan waxaa loo yeeray xafiiska xeerlaalinta, waxaa loo yeeray qareenadii muxuu ahaa siyaasiga.
Intaas doodaas intaasay dhex mareen marka.
Doodu marka waxay dhex mari doontaa xeerlaalinta iyo sidoo kaleeto qareenada siyaasiga eedeysanaha ay dhex mari doontaa. Kadib marka maxkamaddu waxay eegi doontaa marka koowaad in qaraarkaas racfaan ka furnay iyo inuusan racfaan ka furnayn. Haddii maxkamaddu ay usoo baxdo inaanu qaraarkaas racfaan ka furnayn, waxay dhihi doontaa qaraarkaas wax racfaan ah oo ka furan ma jiraan. Haddii ay usoo baxdo in qaraarkaas racfaan ka furnaay, waxaa muuqato maxkamadda darajada koowaad ma gelin dulucda dacwadda. Siyaasiga dembiga loo heesto ma galay mase ma gelin, ma eegin. Idu waxay eegtay processkii iyo hanaanka soo qabashada, waxyaabahaasi eegtay. Hadda marka maxkamadda racfaanka haddii ay soo baxdo in racfaan uu ka in yani qaraarkaas uu yahay qaraar uu racfaan ka furan yahay, maxkamadda gobolkuna ay ku qaldaneed xukunki go-aankeeda ku qaldaneeday, waxay dib ugu celi doontaa maxkamadda gobolka ayaa la amri doonaa inay dhegaysato dulucda dacwadda.
Okay, marka
Mar walbo go-aan kastoo soo baxo, ha noqdo racfaan kama furno qaraarkii maxkamadda gobolka ama ha noqdo racfaan waa ka furan yahay, dibaana loo celiyey kiiska, maxkamadda gobolkana waxaa la amray dulucda dacwadda inay gasho.
Dib ugu noqoto.
Mar walba waxaa ka furan racfaan kaleeto oo la aadayo maxkamadda sare. Haddii xeer ilaalinta sida ay rabtay ay u dhacda arrinta, qareenada Cabdiraxmaan waxaa u furan inay maxkamadda sare aadaan. Haddii ay u dhacday sida qareenada Cabdiraxmaan ay rabeen oo Cabdiraxmaan sida uu rabay ay u dhacdane, xeer ilaalinta waxaa u furan inay maxkamadda sare aado. Mar walba waxaa furan in maxkamadda racfaanka laftirkeeda maxkamadda kasii sarreysa la aado. Maxkamadda sare marka waxay noqon doontaa maxkamaddii ugu dambeysay final oo aan laga qaadan karin.
oo hawshan kala Aadan kuu fahmay. Marka racfaanada ilaa maxkamadda sare intaan la gaarin, haddii marka oo maxkamadda racfaanka berri oo arrintan dood ay ka gelayso, go-aanka kasoo bixi karan hadda saa sheegtay hadda aan la sheegi karin, adi ma kuu muuqatay qaladaad ay go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ka muuqday oo arrinta keygiisa ka gaaray?
Maxkamadda, qaraarka maxkamadda gobolka Banaadir, qaraarka maxkamadda gobolka Banaadir, qaladaadki hadday ku jiraan iyo haddayba ku jirinba, waxa waaye waa arrin looga doodaayo maxkamadda racfaanka, arrin looga doodaayo waaye, waana arrinta ay tahay inay maxkamadda racfaanku ay dhegaysato waay. Guud ahaanne go-aan maxkamadeed markuu soo baxo waxaa furan in racfaan laga qaato. Duldulaalada go-aankaas oo leeyahane waxaa lagu sheegi karaa.
Maxkamadda ka sarreyso.
Laakiin hadda dulduleelo adigu hadda og tahay aan noo sheegi karto?
Dabcan dulduleella hadday jiraan iyo haddaanay jirinbo, waxaa looga doodi karaa, waa arrin looga doodaayo maxkamadda racfaanka looga doodayo.
Laakiin hadda adu jiritaankoodii iyo jiritaan la-aankooda ma xaqiijin karta?
Aniga qaraarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, qaraarkaas mana akrin, laakiin ku dhawaaqistii qaraarka marka lagu dhawaaqayay ayaan dhegaystay. Dabcan qaraarkaasne sida kaliya ee lagu duri karo ama wax looga sheegi karo waa in maxkamadda ka sarreyso la geeya.
Okay, marka go-aanka marka guddoomiyaha gaaray ma wuxuu ahaa in dembiga qofka loo soo qabtay lagu maxkamadeyn karo ama habka loo soo maray inay qaldan tahay?
Go-aanka marka aa fiiriso, maxkamadda gobolka go-aankeeda marka aa fiiriso, wuxuu ku saabsan yahay hanaankii soo qabashada Cabdiraxmaan iyo gelidii guriga inaanay sharci ahayn, oo hanaankaas uusan ahayn hanaan sax ah uusan ahayn ayuu go-aanka intiisa badan waxyaabahaas waa waxyaabaha uu ka hadlayo. Maxkamaddana kama garnaqin Cabdiraxmaan dembigaas ma geliyey mase ma gelin, ma ahan dulucda dacwada lagama hadlay. Waxaa laga hadlay processkii dacwo, processkii loo soo xiray ma aha kii sharcigu tilmaamayey mase waa khilaafsanay. Ma waxay ahaaday in marka ugu horeyso amar maxkamadeed lagu soo qabto Cabdiraxmaan, mase iyadoon amar maxkamadeed laysan lasoo qabtay eeday? Ma waxay ahaaday in gurigiisa la galo iyadoon loo haysan amar maxkamadeed oo sababaysan? Sidoo kaleeto guriga Cabdiraxmaan dhexdiisa waxaa ka dhaca dembiyaha ka dhaafal dembiyeedkaas, iyo sidoo kale arrimaha la xiriiro hanaankii soo xirista Cabdiraxmaan iyo qaabkii loo maray. Qaladaadkaas ayay maxkamaddu ka hadashay. Kadibna waxay tiri waa la sii daayay maadaama hanaanka loo maray aanay sharci ahayn.
Marka 24-ta saac uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda, ma loo qaadan karo inuu ogolaaday in baaritaan xeer ilaalinta la sameyn karo? Macnaha 24-ta saac oo guddoomiyaha maxkamadda bixiyey maxay ku qotantay?
Dabcan horta marka ugu horeyso haddii aan kuu sheego macnaha waxa dhacay waxaa la yidhaahdaa horgeyna la yidhahdaa. Dacwaddu waxay martaa maraaxil kala duwan ay martaa, dadka sharciga yaqaanaa si fiican u fahmi karo. Qofka marka ugu horeyso lasoo qabto ayadoon amar maxkamadeed la haysan, waxaa lagama maarmaanaya 48 saacadood gudahood in garsoore awood u le qaadista dacwadaas la horgeeyo. Dabcan garsoorihii waa la horgeeyey. Garsoorihiini waxay ahayd markaa garsooraha marka la horgeeyo oo ugu horeysay waxay ahayd inuu eego waxyaabo badanaa laga rabaa garsooraha inuu eego hanaankii loo soo qabtay inuu sax ah iyo in kale, inuu xadgudub jiro. Waxyaabahaas markuu eego kadibna waxaa usoo baxayo in uu qofka la wado oo maxbuuska ah markuu fiiriyo warbixinta booliska iyo waxa ku qoran, marka uu fiiriyo waxaa usoo bixi kara inuu qofkaas amro in qofkaas lasii daayo, maadaama aanay muuqan sabab macquul ah oo qofkan xabsi loogu gudbi karo.
Marka isla maalintaas uu gaaray macnaha horgeynta ugu horreysay.
Isla maalintaas horgeynta horeysaba inuu gaaray aheed, uu fasaxay aheeday ama uu xabsi u diro, labadaasa yani shay ayaa u furneeday.
24-kaas saac marka qalad ay ahayd.
24-kaa saac dabcan, 24-kaa saac dabcan ma ahayn 24 arrin oo sharciga ama xeer ku qoran ma ahayn. Dabcan waxaa dhici karto garsooraha waa ijtihaaday, sidaa isleeyahay ijtihaadkiisa ayaa siiyey inuu 24 saac oo bixiyo.
Marka 24 saac hadduu bixiyo, macnaheedu 90-ka cisho saxda ahaydna oo la rabayna waa bixin kara marka. Sax ahayd macnaha inuu
24-ka saac 90-ka cisho waxaa waa markii loo gudbiyo xabsiga kadib waaye, markii baaris la sameynayo. Laakiin 24-ka saac, 24 saac oo asiga garsooraha dabcan ijtihaadkiisa sida oo asiga siiyey ayay noola muuqataa. Laakiin markii horeba waxay ahaaday inuu go-aan ku qaato in la sii daayo qofkan ama xabsi loo gudbiyo.
Marka sii deynta xataa marka naftigeeda damaanadda xeer ilaalintu ay bixisay Cabdiraxmaan markii la sii deynayo intaan maxkamadda la aaday, xeer ilaalintu iyadoo damaanad ma bixin kartaa?
Damaanad waxaa bixi kara garsoore, xeer ilaalintu ma bixi karto damaanad. Laakiin waxaa muuqato
Laakiin hadda xeer ilaalintaa bixiso meen damaanad.
Waxaa muuqanayso In ay meeshaas jirto isku dhex soc in yani Laba arrimood inay isdhex socdeen ama ay isla socdeen ama wato arrin siyaasadeed iyo sharciga inay isla socdeen aa moodaa.
Isku dhex yaaca jira.
Waxaa kaloo moodaa inaanan u bislayn weli sharciga in lagu kala baxo, inaanan u bislayn weli ayaa moodaa. Maxaa yeelay intii lagu jiray, muxuu ahay, in dacwaddii la dhegeysto Cabdiraxmaan, in dacwaddii iyadoo ballansan in haddana habeenkii laysku yimaado ee la gaaro waxyaabo oo aan sharciga waafaqsaneen la gaaro, waxay ahaaday arrin aan muxuu ahay sax ahayn.
Damaan
Marka waxaa moodaa ilaa iyo hadda inaanan u bislayn in sharciga lagu kala baxo, inaan u bislayn aa moodaa.
Marka qaladaada xafiis walba ka jira, xeer ilaalinta iyo damaanadaysan lahayn qaaday, guddoonka maxkamadda isagana qaab aan la fahmi karin. Marka laga hadlo dadka marka iyaga naftooda dhibka gaaray, qodobka 32aad ee xeerka ciqaabta sooma qabo in maxkamad loo gudbiyo, macnaha meeshii wax ka dhacay cidda geysatay oo kale yay ahayd marka inuu arrinkaas sameeyo?
Qodobka 32aad wuxuu tilmaamayaa garsooraha marka horgeynta la sameynayo waxyaabaha laga raba inuu hubiyo waxaa ka mid eh inuu jiro soo daahitaan aan caqligal ahayn. Soo daahitaan aan caqligal ahayn waxaa waaye 48 saacadood aa la raba qofka in maxkamadda lagu horgeeyo, ileen amar maxkamad laguma soo qabanay. 48-dii saacadood laguma horkeenin. Waa garsooruhu marka waa inuu weydiiyaa sargaalka wado qofkaas ee soo xiray, maxaa maxkamadda 48 saacadood inaad ka hor keentay eede, sababta aa u soo daahisay maxay aheeday?
Maxay ahayd?
Soo daahitaankaas aan macquulka ahayn marka
Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay ciddi geysatay
waa number one waaye waxyaabaha uu garsooruhu jeegari karo oo uu xaqiijinayo. Lambarka labaad waxaa waaye xadgudub kale inuu dhacay. Xadgudub kale markii la soo xirayo qofkan oo procedureki soo xiristii lagu jiray, xadgudub kale miyaa dhacay mase ma dhicin?
Waa dhacay marka.
Xadgudub kale hadduu dhacay marka, xadgudub kale hadduu dhacay, waxay ahayd garsooruhu inuu weydiiyo sargaalka qofkaas waday oo soo xiray inuu weydiiyo. Laba sheeyaa u banaan marka garsooraha. Garsooruhu waa inuu qiimeeya. Garsooruhu qof aqoon la waaye, qof oo mas'uuliyad saarantaa waaye, inuu qiimeeyo waaye waxa dhacay ma faldembiyeed waaye oo xeerka ciqaabta qodob ku yaallo ama ku xusan ayaa loo gafay, mase qalad kaleeto oo aan dembi ahayn laakiin gef ah oo in anshax marin laga sameeyo ay tahay ayaa meesha ka muuqanaya.
Waafaqsan.
Garsooraha marka haddii dembi inuu dhaco u soo baxdo, waa inuu amraa in ciddaas dembi lagu oogo, ciddii arrintaas ka dambaysa in dembi lagu oogo inuu amraa.
Marka taas ma dhicin marka taleed
Arrinta labaad waxaa waaye haddii ay u soo baxdo inuu gef uu jiro laakiin aan gaarsiisnayn faldembiyeed, inuu amro in saraakiisha ka sarreysa, dabcan sarkaal boolisa horgeynta keeni karo, saraakiisha ka sarreysa inuu amro in qofkaas anshax marin lagu sameeyo. Marka guriga dabcan waxaa ka dhacay Cabdiraxmaan faldembiyeeda ka dhacay. Faldembiyeedka halkaas ka dhacay waxay ahayd in wax layska weydiiyo, ugu yaraan in wax layska weydiiyo ahayd. Garsooruhuna waa inuu go'aankiisa ku soo saaray aheeday haddii faldembiyeedkaas iyo cidda geysatay iyo tilaabtii laga qaaday in la ogaada ay ku ficnayd. Marka arrintaas waxay ahayd waajibaad saarnaa garsoorihii la horgeeyey oo horgeynta joogay, waajib saarnaa waay.
garsoor. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Daahir Maxamed Cali Daahir Carab ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere marti ugu ahaa, islamarkaana ila falanqeynayay qodobka ku saabsan u yeeridda maxkamadda racfaanka ee u yeertay xeer ilaalinta iyo abukaatayaasha u doodayay kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur.